Oo saaxiib, muxuu ahaa message-kaa ku soo dhacay?
Saaxiib, odaygaygiiyo Maraykan jooga ayaa masruufkii ii soo diraya. Wuxuu iigu soo diray shirkadda Ramad Bay. Dawataa isla markiiba hadduu soo diray, isla markiiba way soo gashay.
Maasha Allah, oo shirkadda wanaagsan maxay ahayd?
Waa shirkad xawaaladeed ka howlgasha Maraykanka oo dhammaan Soomaalida oo dhan maanta aada u isticmaalaan. Waana shirkad cusub oo maamulka gacanta ku haya, khibrad u leeyihiin xawaaladaha.
Oo saaxiib, shirkaddu hadday cusub tahay, walaalkay oo Maraykan jooga ayaa doonaya inuu wakiilo noqdee, war ma ka haysaa?
Saaxiib, odaygayga ay sheegay inay wakiilo cusub araajidooda qabanayaan oo ilaa 20 gobol oo ka mida Maraykanka, oo ay weliba ballan qaadayaan khidmadda ugu sarreysa ee Maraykanka laga bixiyo.
Maasha Allah, oo haddii ay qabanayaan araajida wakiilada, haddaan u sheegayaa walaalkay. Ee see loola xidhiidhayaa?
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay EVC, Saad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaga muuqda. Ramad Bay.